Ma ku soo gaartay sheekada cajiibka ah ee gabar ku soo kortay saboolnimo, faqri midka ugu hooseeya, kadibna guursatay, kadib markii ay guursatayna ninkeedii ka tegay oona uga tegay gabar oo noqotay single mother? Kadibna maxaa dhacay? Kadib waxay noqotay qoraaga ugu caansan uguna qanisan dunida oo dhan. Haddaba waa tuma qoftan cajiibka ah? Maxayna tahay sheekadeeda guusha?
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Noloshu waxay i bartay qofkeena guushiisu inaysan in badan ku xirnayn duruuftiisa, meesha uu ku nool yahay, xaaladda uu ku sugan yahay, balse ay in badan ku xiran tahay doonista uu doonayo inuu guulaysto. Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow Sheeko iyo Fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Maanta waxaynu marti u nahay gabar aan caadi ahayn, gabar diiday inay isku dhiibto oo ay u hoggaansanto duruufteeda, saboolnimadeeda, balse kadib markay ogaatay mawhibadeeda, waxay ku fiican tahay, ka faa'iidaysatay, kadibna mawhibadaasi ku noqotay qoraa gacantiisa wax ku qora qofka ugu caansan uguna hodansan dunida oo dhan. Haddaba maxay tahay sheekadeeda cajiibka ah? Waxaa lagu magacaabaa Joanne K. Rowling, waxayna ku dhalatay magaalo yar oo Ingiriiska ku taala 1965-kii. Joanne qoyskeedu waxay ahaayeen qoys iska danyar ah, saa darteeda yaraanteedii uma suurtagelin inay hesho wax walba ay jeclayd, uma suurtagelin inay soo iibsato wax walba ay doonaysay, balse waxay awooday inay yaraanteedii ku ogaato waxa ugu qaalisan ee uu qofkeena ogaado. Waxay ogaatay mawhibadeeda, waxay ku fiican tahay, waxay kaga duwan tahay dadka kale. Saa darteeda iyada oo 6 jir ah ayay waxay qortay qisadeedii ugu horeysay. Maxay tiri? Iyada oo 6 jir ah ayay waxay qortay qisadeedii ugu horeysay, waxayna ku magacowday Bakayle. Sababta ugu magacowday Bakayle waxay tahay yaraanteedii waxay aada u jeclayd bakaylaha. Waalidiinteeda mar walba waxay ka codsan jirtay inay guriga u keenaan bakayle, bakayle ay xanaaneyso, ay tarbiyeyso, balse way u diidi jireen mar walba. Saa darteed waxay ku fikirtay inay alifto qiso ku saabsan bakaylaha, laga yaabe inay waalidkeeda ku qanciso inay guriga u keenaan bakaylaha ay jeceshahay. Nasiib daro, Joan kuma guuleysanin in bakayle guriga loo keeno, balse waxay ku guuleysatay inay ogaatay waxay ku fiican tahay, waxa iyada nolosheeda oo dhan inta ka dhiman bedeli doona. Midaasna waxay tahay wax qoridda, inay qorto qisooyinka ay u qorayso caruurta yaryarka ah. Joan waxay dhigatay iskuul, sidoo kale waxay dhigatay jaamacad, balse macallimiinteeda waxay ku sheegeen inaysan ka duwaneyn ardayda kale, inay ahayd arday caadi ah oo la mid ah ardayda kale. Haddaba nolosha Joan waxaa bedelay hal fikrad, fikraddaas oo ay ka faa'iidaysatay. Waxaan sheegnay in ay yaraanteedii ogaatayba inay tahay qoraa, inay wax qori karto, balse fikrad ayaa jirta, fikraddaas oo gebi ahaanba bedeshay nolosha Joan. Fikraddan see ku timid? Iyada ayaa inoo sheegaysa. Waxay tiri: tareen ayaan waxaan ka raacay Manchester, waxaana u socday London. Tareenkiin ayaa daahay, 4 saacadood ayuu dib u dhacay. Haddaba dadka sida caadiga ah marka uu tareenka ka daaho ama diyaaradda maxay sameeyaan? Way iska hurdaan, kuwa iska hamaashadaan, qof walba iska mashquulaa, soo maaha? Ayadaa waxay maskaxdeeda ku fikiraysay si ay fikrad ku keeni lahayd. Saa darteeda waxaa u timid fikraddan nolosheeda oo dhan bedeshay. Waxaa u timid sheekada Harry Potter. Meesha ayay ka timid sheekadan gebi ahaanba bedeshay nolosha Joan. Meesha ay isla markii ay fikradda u timid maxay samaysay? Meeshan waa muhiim, fiiri.
Ma jiro qof inaga mid ah oo aan fikrado kusoo dhicin. Qof kastoo inaga mid ah fikrad ayaa kusoo dhaca marka uu keligiisa uu yahay, qofkeena keli meel fadhiyo, marka uu qubaysanayo, intuusan hurdin ka hor. Waqtiyadaas waa waqtiyada ay fikradaha ugu muhiimsan nagu soo dhacaan. Balse dadku waxay ku kala duwan yihiin, kuwana way ka faa'iidaystaan fikradahaasi, waxayna uga faa'iidaystaan inay markiiba qoraan, warqad ay ku qortaan, kadibna waxay ku dadaalaan sida ay fikraddaasi banaanka u keeni lahaayeen. Kuwana waxba ma kala jecla. Haddaba Joan waxay tiri, isla markiiba fikraddii ayaan qortay inaan sheekadan ka dhigto mid ku wareegaysa nolosheeda oo dhan. Meesha ayay ka bilowday inay fikraddaasi meel ku qorato, kadibna inta nolosheeda ka dhiman oo dhan ay fikraddaasi banaanka usoo saarto. Joan rafaad badan, dhibaatooyin badan ayay la kulantay. Waxay aaday Bortugiiska, meeshaas ayay muddo joogtay, meesha ayay nin ku guursatay. Ninkii ayay meesha haddana sanad kadib way kala tageen, waxayna dhashay gabar. Kadib waxay usoo wareegtay Scotland oo ay walaasheeda deganeyd. Meesha marka ay timid waxay ku qasban tahay, hadda keligeeda ma ahan, gabar ayaa ku xiriirta. Waxay ku qasban tahay inay shaqo raadsato, soo ma ahan, si ayada nafsadeeda iyo gabadheedaba ay wax ugu keento, soo ma ahan? Haddaba rafaad badan ay la kulantay, shaqooyin ma helin, shaqo fiican ma helin. Macalinimo ayay ka shaqaysay oo ay dhigaysay luuqadda Faransiiska. Inta wax dhigaysay maalin, habeenkii ay wax dhigtaa, maalintiina waxay samaysaa waxbay qortaa. Qisadeeda ayaa mar walba maskaxdeeda ku wareegaysa. Waxa keliya iyada u shidan ee ka guuxaya waxay tahay fikraddaasi, sheekadaasi, sida ay sheekadaas u dhammaystiri lahayd. Saa darteeda marka ay habeenkii wax dhigto, maalintiina waxay qori jirtay sheekadan ayay dhammaystiri jirtay. Waxay tiri, gabadheeda ayaan gaariga saaray, gaariga carruurta lagu wado ayaan saari jiray, banaanka ayaan usoo bixi jiray si ay u hurudo. Kadibna inta ayada jiifto ayaan meel fadhiisan jiray, sheekada ayaan qori jiray, sheekadaas ayaan wadi jiray. Shaqooyin ayay tagtay, shaqooyinkii way wadi weysay, sababtoo mar walba waxaa maskaxdeeda ku jira oo keliya sheekadaas ay u qori lahayd. Wax kale oo maskaxdeeda ku wareegaya ma jiraan. Haddaba dhibaatooyin badan dowladda ayaa ceersiin jirtay oo ay kabi jirtay. Marmar waxaa dhici jirtay inaysan awoodin hataa inay iska bixiso korontada guriga. Hataa waxaa la sheegaa in sababta ay ka dhigi jirtay inay banaanka usoo baxdo ay ahayd gurigeeda inuusan lahayn korontada, oo korontada ka go'i jirtay. Saa darteed usoo bixi jirtay banaanka si ay qisadeeda u qorto. Intaasoo dhan ayay la soo kulantay. Kadibna 1995-kii ayay waxay dhammaystirtay juskii qaybtii ugu horeysay ee sheekadeeda. Waxay aaday maktabad. Maktabaddii markay u geysay waxay ku yidhaahdeen, waxaan ma anaga daabacayna? Ma daabacayno waxaan. Way kasoo diideen. Mid kale ayay tagtay. Meeqa umalaynaysaa inay tagtay? Waxay tagtay 12 maktabadood oo kuwa buwaagta daabacayay u tagtay, kullina way ka diideen. Fiiri adkaysigan, fiiri dadaalkan, fiiri israarkan, inay mar walba ay ku dhegan tahay hadafkeeda, ma doonayso inay sii dayso. Waa hooyo cunug yar ay ku xiriirto oo aan haysanin shaqo ku filan, balse waxay og tahay inay midaan tahay hadafkeeda nolosha, in ay qisadan noqonayso wax nolosheeda bedelaya. Ma doonayso inay hadafkeeda ka leexato wax walba ay ku qaadato. Kadib waxay u tagtay mid, labo, saddex, 12 maktabad ay u tagtay, kullina way ka diideen. Waxay dhaheen, waxaan wax akhrisanaya ma lahan, kuma daawacayno waxa. Kadib fursadda waxay kasoo aftiintay tii 13aad, midaas oo ka yeeshay inay usoo daabacdo buuggeeda sheekadeeda ugu horeysay, qaybta ugu horeysay. Waxaa la yidhi hataa midkan dambe 13aad marka uu ka aqbalayay, muddo waxay ku qaadatay sanad inay waxaan oo dhan raadinayso. Sanad oo dhan waxay raadinaysay maktabooyin ka aqbala inay buuggeeda u daabacaan. Tan 13aad markuu ka aqbalay, waxaa la yidhi hataa isaga hataa ma jeclayn inuu ka aqbalo, balse ninka iskale maktabaddan wuxuu u dhiibay qayb ka mid ah buug ayuu wuxuu u dhiibay gabadhiisa yar oo 8 jir ah, wuxuuna ku yidhi, akhri buuggan, soo akhri aabe, haddii ku cajiibso, haddii kale noo soo akhri, soo fiiri. Gabadhii yareed sheekadii ay soo akhrisay, juskii markay soo dhamaysay, aabaheed ay u timid, waxay ku tiri, aab, waxaan rabaa qaybta labaad ayaan rabaa. Markuu arkay gabadha inay jeclaatay ayuu u daawacay. Fiir waxay u marayso si ay hadafkeeda uga dhabayso, si ay u gaarto waxa iyada ay doonayso, hadafkeeda nolosha. Haddaba buuggii waa la daabacay. Kadib markii la daabacay, waxaa lagu qasbaya buuggii in oo ay u sameyso furitaan, soomaan. Furitaankii buuggeedii markay qisada akhrinaysay, meeqa qof ayaa kasoo qayb gashay? Maxaad is leedahay inay u imaadeen xafladii furitaanka buugga ay kasoo qayb galeen? Imise qof ayaad u malaynaysaa? Waxaa kasoo qayb galay afar qof. Afar qof ayaa kasoo qayb galay. Fiiri israarka, fiiri adkaysiga, fiiri sida ay u aaminsan tahay hadafkeeda. Fiiri, afar qof ayaa kasoo qayb galay. Hataa kuwii maktabadda way yaabeen, waxayna ku dhaheen, Maxaan sameynaynaa? Kan u malaynaya inuu gadmayo buuggan, cid iibsanaysa inay jiri doonto ma u malaynayna. Afar qof oo hadda kasoo qayb gashay furitaankii buugga, waxaas oo dhan dhig uma dhigin, way akhristay. Afartii qof iyo intii maktabadda ayaa garab siiyeen buugga, sida ayuu kusoo baxay. Kadib 1997-kii juskii ugu horreeyay, qaybtii ugu horreysay, waxay ku guuleysatay jaa-iso. Haddana bilooyin kadib jaa-isada labaad, bilooyin kadib jaa-isada abaalmarinta saddexaad ayay ku guuleysatay. Waa tee sheekadan? Waa isla sheekadii 12 maktabadood ay diiday inay daawacaan. Waa isla sheekadii afar qof kasoo qayb galeen markii la furayo. Kadib waxay ku guuleysatay saddex abaalmarin iyo ka badan weliba. Soo ma jeedid? Markaad aaminsan tahay hadafkaaga, marka aadan ka leexanin, marka aad u dulqaadatid oo dhibaato walbo la kulantid u dulqaadatid si aad uga dhamaysid hadafkaaga, ugu dambaystii waad gaaraysaa. Allena subxaanahu wa tacaala marna kaama dayacayo dadaalkaaga iyo juhdiga aad bixinaysid. Midaas ogow, midaasna aamin. Kadib maxaa dhacay?
أسمو أراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.